Soo khayr, waxaan ka hadli doonaa xaaladda ugu dambeeyay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo hanjabaada Abiy Axmed u diraya dadka dowlad deegaanka Soomaalida ayaanu falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Ethiopia iyo Eritrea, diyaar garow dagaal oo weyn ayaa jiro. Saacadii lasoo dhaafayna hub aruursi ayaa ka jiray labada dhinac. Waxaana wararku sheegayaan in dowladda Ethiopia markaan go'aan ku gaartay inay weerar qaato. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa doorashada Jabuuti xaggee mareysa, ayaa ku horeeya doorashada, ayadana waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dhanka iyo Heemaal, deegaanada markaasi gobolada Salal iyo Awdal oo weli dhaaqay ciidan aad u waaweyn ay ka jiraan iyo ciidanka Somaliland oo aad isu gaadgaadayaan beesha Ciise ciidamadeeda, ayadana waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay ninka Cabdiraxmaan Ciro, xaalad ku adag tahay, dhaqaale la'aan weynna soo wajahday, meel oo wax ka bilaaban kara la. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa u hanjabaya oo mar walba weerar ku ah ninkii Abiy Axmed ah. Oromisamkii oo rabo inuu ka dhaqan geliyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa suurageli waayey. Marka hadda wuxuu rabaa inuu rabixiyo ninka Cagjaraa meesha ka siibo oo keeno nin Oromism ah oo markaas laleeyahay nin maxaa wuxuu noqon karaa Soomaalida aan markaas warkeedu dhaqaysanin, dhegeysanin oo u hoggaansamin, oo markaas u hoggaansamaya dowladda Ethiopia iyo weliba Eritrea, nimankan la yiraahdo Oromada, nin u hoggaansamaya la keeni rabaa. Ninkaasi waa Jamaal Bakar nin la yiraahdo. Jamaal Bakar waa nin hooyadiis Oromo tahay, aabihiisna Soomaaliya. Marka ninkaasaa la rabaa in meesha lagu bushgareeyo, Cagjarna laga tuuro. Dadka Soomaaliya dowlad deegaanka waxay dhihi doonaan, "War Cagjaraa noo fiicnaa, waxaan maxaa noo keena?" dhihi doonaan haddii ninkaas madaxweyne looga dhigo. Marka ana waxaa ila fiican in dowlad deegaanka Soomaalida ayagu ay doorashadooda samaystaan. 10 nin ilaah oo Soomaalida oo dowlad deegaanka degan may tartamaan, ninkii ku guuleystana ha qaato. Sidaasaa ku fiican baasha. Laakiin Abiy Axmed ninkan wada, maxaa la ninkaas waa in meesha la geeyaa. Taas suuragal ma aha. Taas waxa waye horey u dhacday, marar badan ay dhacday, waa laga waxa waye wax natiijana waa laga keeni waayo. Marka maalin kaan rabaa ziiba kaan rabaa keena, wax suuragal ma aha. Dowladda Soomaaliya hadda maxaa lagu haystaa? Ma keeni kartid qof, maxaa la yidhaha, ayagaa iskeenaya. Maamul goboleed saasay leeyihiin. Ayagoo saas dhahayo ayaa haddana waxaa leedahay isheeg intoo kale dowlad deegaanka Soomaalida waa loo soo meerinaya, ninkii la rabaa lagu soo dhex tuuraa, doorasho beelaa la qabanaya, hebel awalba la watay, hebelkii aa soo baxay. Waxyaabahaasna wax fiican maahin. Xaaladda marka dowlad deegaanka Soomaalida waa qasan tahay. Abiy Axmedna duulaan uu ku yahay dhulka Soomaalida, rabaa inuu qaato Jigjiga, caasimadda inuu ka wareejiyo rabaa, howlo fara badan ayuu rabaa inuu markaasi ka sameeyo. Laakiin Soomaalidu waa soo jeedaan, waa dad dhiifoon, waa dad geesinimo lagu yaqaano, dhulkoodana waa diisley. Waan u rajeynaa inay guuleystaan oo iska celiyaan nimankaas oromisamka ah oo maanta daciifka ah, tabarta aan lahayn, inay Soomaalida iska celi doonto waa u rajeynayaa. Meel wanaagsan inay ku dhammaan doonto. Soomaalida garbaha isqabsadaan, Cagjarkaas hadda dowlad deegaanka jooga madaxweynaha ha difaacdaano, sababtoo maanta qof Soomaali haddii lagala dhex baxo, berina mid kale. Shalay Cabdille lagala dhex baxay, lagu xiray 5 sano, hadda kana lagala dhex baxaa, 5 sano lagu xiri karaa. Marka waa ina hadda as muujisaa si qof aan loogala dhex bixin. Fiiri, Warada waa isdagaalsan yihiin. Ninka la yidhahdo Tadesse Werede waa madaxweynaha Tigreega. Tigray iyo dowladda Ethiopia waa isdagaalsan yihiin. Hadda wuu soo laabtay isagoo Tigray isdagaalsan yihiin dowladda Ethiopia ay soo laabtay, Addis Ababa yimid, cid xiraysa ma laha. Waayo marka adiga lagu xiraya markii maxaa la yidhahdaa lagu wareejinayo ninka kaleeta asagana ka ahaan jiray Getachew Reda, asagana wuxuu tagaa Addis Ababa, weligiis lama xirin. Soomaalida waa waay loo xiraa oo Cabdille 5 sano loogu xukumo oo kan hadda laga baqaya in la xukumo? Waa ina marka geesinimo la muujiyaa, waa in la iska celiyaa Oromada oo indhaha loo shitaa. Ninkan hadda xilka ma ka wareejisaa, ninkan xorriyadiisa si duurkiisa ha maro, nasiibkiisa ha cuno. Marka taasay ku fiican tahay baasha. Laakiin haddii buuq iyo fara badan iyo barnaamijyo kale iyo Cagjarka laftiisa dad ka soo horjeeda Soomaaliya hadday jiraan, dhibaatay keenayaan. Marka halkaas xaaladdu maraysa dowlad deegaanka Soomaalida waan ka gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Heemaal iyo deegaanada dagaalada ka dhaceen ee Awdal iyo Salal, xaalad cabsi iyo jahwareer ayaa ka jiro. Cabsidaasina waxaa leeyahay waxaa keenaya ciidankii Somaliland oo meesha kusoo milmay oo aad u tiro badan iyo ciidamadii markaasi maxaa la yidhahdaa dadka deegaanka ayaa markaasi wado. Waxaa isleeyahay haddii ay dhibaatadan sii socoto oo dadka deegaanka oo ayagu marka horeba dagaal kula jiray, maxaa la yidhahdaa, dad kale isla deegaanka ah, haddii la dhex dhigo ciidamadii Somaliland, culeys waa ka imaanaya meeshaas. Dagaal weynaa soo socdo, howlaha halis weynaa soo socdo. Ciidamadii marka beelaha Ciise iyo Samaroonba labaduba hadda ciidanka Somaliland is ugaarsanaya, way leeyihiin, "War ciidanka Somaliland ma arki karno." Samaroonna Somaliland ciidankooda ma arki karo, Ciisena ma arki karo. Marka ciidanka Somaliland iyadoo marka dadka shacabka ay diidan yihiin ayay dhex galeen, ay xoog rabaan inay ku muquuniyaan. Taasna waa suuragal maahin, xaalad kale jahwareer abuuri doontaa. Waxaan isleeyahay marka haddii nabadeyn la rabo beelaha Ciise iyo Samaroon, waxaa lagu nabadeyn karaa in laysu keeno odayaasha, ugaasyada, gandaha, dhammaan inta laisku keeno leewarnimada waxaa ku dagaalamaysaan dagaalkan si uu ku dhamaado, heshiiya, isku soo dhawaada. Saasa wanaag ku jira. Laakiin kuma jiro wanaagga in maxaa yahda barti la isugu dhiibo dadka oo la yidhahdo halkan ka gala, halkaas ka weerara, inta ka gala, in la yidhahdo sax ma aha. Si walba ahaataba xaaladdu way kacsan tahay, waana soo gudbi doonaa meesha ay ku dambeyso. Inkastoo dee beesha Ciise ay tahay meel aan dagaal rabin oo aad markaas u diidan inay la dagaalamaan Samaroon. War Samaroon oo anaga walaalehna tihiin, idinlama dagaalami karno, naga leexda, faraha naga qaaday leeyihiin. Ummadii way diidan yihiin Samaroon. Samaroon waxaa idin sheegaa nimankaas Ciise inaysan idin rabin inay idinla dagaalaan.
Faraha ka qaada. Walaalahood inay la dagaalaan ma rabaan. Kan Somaliland in ciidankooda inay la dagaalaan ma rabaan. Niman dhib jecel ma ah. Waxay rajeynayaan in wanaag ay baasha ku dhamaato oo dadka Soomaaliya dad cadow kale ay Canfar iyo balaayo kale usii jeedaan iyo Ethiopian ha isku soo jeedinana. Ciise dagaal waxba looguma cunayo. Horaa loogu cuni waayo, waa lagu daalay, waa lagu dayey, meel kasta loogu dayey, waa lagu daalay. Ciise waxba Canfara ku wareertay oo faraha ka qaatay. Canfara kabaha markaas inta la gashatay isku dayda inay Ciise wax ka keento, wayna ka keeni weyse. Marka shacabka dowlad deegaanka Soomaalidana waxaan leeyahay guul ee guuleysta. Kuwa Soomaaliya joogana waxaan leeyahay guuleysta. Qabiiladkan isdagaalayana waxaan leeyahay dagaalka iska daaya. Samaroon iyo Ciise inay heshiiyaan aan rajeynaa. Waa dad walaalaha. Maanta dhibaato weyn oo taariikhi ma jirto, laakiin waxbaa loo kala sheegay. Waxaas loo kala sheegay ayaan dhibaatada keenaya. Inkastoo dee beesha Ciise ee leedahay war anagu dagaal ma rabno, nimayona dhaafa, dhiiggiina waa naga xaraan, naga leexda dhahayaan. Waxaan arkaya Samaroon oo wiil Abgaala qabtoo dhahaya Xasan Sheekh kusoo diray Jabuuti laga soo dejiyey. Waxyaabahaas hadday Samaroon sii sameeyaan dhibaataa ka imaan karta. Cadowtooyo badan ay samaysanayaan. War dadka cadowtooyaha ka samaysanaya. Ninkaan musaafir aan ahay, Abgaalaan ahay, wadadan iska marayay, Ciise iyo Ismaaciil Cumar Geelna weligay ma arkin isagoo dhahaya inta soo qabata maanta aad maxaa la yidhahdaa aad camajoojiso, suuragal ma aha. Dhibaato waxa nin Hargeysa ka soo baxay, waxaan u socday meelahaas tahriib aan usoo gudbaan rabay, Etoobiya sii maro. Nin saas fikirkiisa ku jiro waay oo Suudaan iyo halkaas kasii dusi raba inta waddada ka qabatay waxaa tiri Ciise la shaqaynayso oo dagaal la gelaysa. Waxaa suuragal ma ahayn. Samaroon oo ka waantooba. Ciise dad la qarsoomaya maaha, dad la yaqaano waaye. Ha ku xadgudbineen dadka iska musaafirka ahna iska daaya. Haddii kale Samaroon meel walbay joogaan beri haddii idinka qabto kuwo kale idinkana ay xumaa idin noqon. Muqdisho ay dhooban yihiin Samaroon, Jabuuti ay dhooban yihiin, meel kastay dhooban yihiin. Haddii marka maanta aday mid iska socdo Abgaala iska qabsato, mid Muqdisho jooga hadday Abgaalka qabtaan ka hor oo Samaroon ah, suuragal ma ah, dhibaata ka imaanayso. Waxyaabahaas marka la iska daa. Dadka waa isku wada dhex nool yihiin, ha la isku dhex noolaado. Dagaalka Ciise iyo Samaroon ha lasoo gabagabeeyo. Haddii intaas kaga gudubno, doorashada Jabuuti si habsami leh ku socota, xaaladdu meel wanaagsan maraysa. Ismaaciil Cumar Geele waa hogaamiyaha sida hadda la sheegayo, asaga ayaa ugu horeeyo, waana rajaynaynaa guushiisa. Inkastoo tirintii iyo wixii si toos aysan u bilaabin oo codaynta ay socoto, laakiin dadka qaabkay saadaalinayaan iyo dhaqaaqyada iyo waxyaabaha socdo, Ismaaciil Cumar Geele ayaa hogaaminayo. Inuu guuleysan doonana way muuqataa oo waana u rajaynaynaa 100% inuu guuleysto. Cid walba oo markaas ka naxsan ayada u taala, cid Ismaaciil Cumar Geele qabiil ahaan uga naxsan oo u diidan iyo cid Ismaaciil Cumar Geele ka naxsan oo si kale u diidan ayada u taala. Laakiin anagu waa soo dhaweynaynaa. Waa madaxweyne Soomaaliyeed wanaagsan, dhibaato badan aan u geysanin dadka Soomaaliyeed iyo reer Jabuuti, wax dhibaato u geysta ma jiro. Waa dictator oo xukunkooda oo micnaha oo 28 sano jooga. Haddaad dhehaysid Afrika meeqa dictator aa joogto? Paul Kagame arkaysid, maxaa la yidhaha, meeqa joogay Rwanda, maxaa la yidhaha, rag kale oo fara badan oo wadamada ka jiro. Yoweri Museveni 40 sano ku dhawaada jooga. Meeqa Afrika ka jirto? Robert Mugabe 40 sano oo dhamaay intuusan dhiman ka hor. Marka Afrika waa buuxa dictator meel kasta isku Cumar Xasan Albashiir dhowr iyo 20 sano u maraya. Marka waxaa la rabaa qofkan inaad ku colaadayso wuu iska joogaa sax ma ah. Wuu joogaa, laakiin waxbuu isku hayaa, wax badan oo isku hayaa. Qofkan hadduu jooga, qof kale joogi lahaa, adi maxaa kusoo kordhi lahaa? Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku siin waayey oo qof kale hadduu yimaado aa helaysa maxay tahay? Ma jirto. 10 madaxweyne haddaad isbedesho, adigu sidaada leedahay. Haddaad dukaan yar leedahay, dukaankaada yaraa leedahay. Haddaad baawurro ahayd, baawurkaada yaa wadataa. Haddaad bajaaj leedahay, baabiyaajkaada yaa wadataa. Wax isbedela oo adiga ku imaanaya ma jiraan. Haddii laakiin madaxweyne isbedelo, madaxweyne kala yimaado, ha ku fikirin inaa adigu aa dhaqaale heli doonto. Maya, waxba ma helaysid. Wixii Ilaahay kuu qor waa hele, laakiin Ismaaciil Cumar Geele haddoo tago aan nolol u baxa ma dhihi kartid. Sababta Ismaaciil Cumar Geele dhibaato kuma hay, wax kuu keenay ma jiro. Waddankaada ku horumariyay, canshuura laga qaadaa Etoobiya sanad kasta 200 milyan laga qaadaa. Waddanka mashaariic waa laga fuliyaa, noloshu waa fiican tahay. Haye, hoteelo iyo casri nolol fiicanaa jirto, waa ka tartamada qabanaya, dhaqaalaha ku bixinaya. Marka Ismaaciil Cumar Geele yaa lagu degdegay. Dad badan oo diidan way jiraan, laakiin ayagay dhibaysaa. Dad waxay ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geele dadku isku diraa, gorma isku kaa diray, gorma ku imaaday, xaggoo isaga kaa diray? Waxay ku leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu saaxiib leeyahay Farmaajona uu la dagaashanay, Xasanna saaxiib leeyahay. Farmaajo hadduu asaga yidhaahday qoladaas ima soo gasho, sababtoo marka hore saaxiib lahaa Farmaajo oo isfahansanaayeen oo xataa Jabuuti shir lagu qabto, kii Soomaaliya dhaxaynta lagu qabtay, marka dambe la isfahmi waayo. Marka siyaasadii lagu kala tago waa lagu kala tegay. Maaha kana saaxiib, kana saaxiib maaha, kan hebeloo diiday, hebeloo yeelo maaha. Marka adiga Ismaaciil Cumar Geele muhiim waxaa ku eedaysa ma lahan. Guushiisana waa rajeynayna, waana soo dhaweynayna. Caleemisaarkiisana in nagula casuumi doono oo ka qayb geli doono ayaa rajeynaynaa. Dad fara badan oo sheegay inay markaasi na casuumi doonaan ayaa jiro, waana rajeynayna casuumadaas inay ka dhabayaan oo ay nagu soo dhaweeyaan dalka Jabuuti marka la caleema saarayo Ismaaciil Cumar Geele. Rag fara badan oo ballanqaad sameeyey way jiraan, laakiin ballanqaadkii waan ka sugeynaa insha Allah. Waana rajeynaynaa guushaas inay dhacdo, kadibna caleemasaarka u dhaco. Wixii kasoo kor barnaamijka soo halkaana ku daawan doontaan barnaamij shargarey meel fikarsiinta barnaamijka kulmi doono. Nabadgelyo.